Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo uu tababar uga socday halkaasi ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii loo soo nooleyn lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo iminka marka la eego labaduba meel cidhiidhi ah ay marayaan, sida ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo mar kale dhambaalkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo lagu soo gabagabeynaya tababar ku saabsanaa dib u soo nooleynta afka hooyo iyo dhaqamadii hore ee Soomaalida oo muddo 3 bilooda magaalada Muqdisho uga socday ku dhowaad 200 oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ururka tababarka bixiyey ee Milgo oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimada tababarkani uu leeyahay dhalinta ka faa'iideysatay.
Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran oo ahaa sidii afkii hooyo iyo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliya ay lahayd dib loogu soo celin lahaa, loo wacyigelin lahaa dhalinyarada hadda soo koraysa, kuwa dugsiyada sare ka soo baxaaya, kuwa hadda dhigta, kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwii hore in isku dayo sidii loo wacyigelin lahaa. Barnaamijkan oo socday muddo 3 bilooda oo ay wax ka bixinayeen macallimiin khubro ah, gacan weyn oo ballaaran ay naga siiyeen xagga casharadii, talooyinka, ururada ay ka mid yihiin Soomaali Ben iyo ururka NUSOJ saxafiyiinta qaranka. Runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ku dhammaaday si guula. Waxaan dhihi karnaa marka xaggaas aan ka hadlay ardada oo maanta qalin jebinayso oo gaaraysa ilaa 200 oo arday oo baratay maadada saxaafadda, qaar ka mid a maanta idaacadaha localka ay ka shaqeynayaan. Dhanka marka saxaafad, dhanka suugaanta markaan dhahnana, suugaantii iyo dhaqankii iyo gabadhii Soomaaliya arday ilaa iyo 126 arday la baray waxyaabihii Soomaaliya ka gabi jirtay.
Xildhibaan Cabdi Xaashi oo isna hadallo dardaarana u jeediyey dhalintii tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa si kooban u sharaxay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay horumarinta afka hooyo iyo dib u soo nooleynta dhaqamadii Soomaalida.
72 ayaa la qoray af Soomaaliya. Mahad waxaan u celinayaa dowladdii kacaanka iyo guddigii qoraalkii af Soomaaliga qoray. Ma aydaan joogin, waxaad la kulanteen oo aad ku soo baxdeen oo aad dalateen wakti aynaan dawlaba lahayn oo aynu dagaal ku jirno. Af la'aantii qoraal ma jiro, laakiin qoraal waa jiraa af la'aantii. Qoraal af la'aantii ma jirayo, laakiin af waa jirayaa qoraal la'aantii. Afafka adduunkan aynu arkayna ee qoran saddex xuruuf ayaa wax lagu qortaa, waa afar kolkaan mid raaciyo meel fog aan jirin. Waa Laatiinka oo cid waliba higaada afkeeda u samaysato oo ay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.